Wanaagsan wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Ifiya 22 oo caawa diiradda aanu ku saari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaraarka golaha amniga ka soo baxay xalayto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo laftigiisu arrintaa ka hadlay qoraal ka soo baxay dhowaan. Arrimahan haddaba waxaa aad ula socday ictiraaf raadinta iyo xaaladda Somaliland iyo Soomaalida oo dhanba muddo dheer la socday, qoraallo badanna ka sameeyey, Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn u falanqeeyay siyaasadda caalamka, gaar ahaan teena annaga noqosaysa, oo maaragtay Maraykanka ku sugan, ayaan jeclahay in dhowr su-aalood ka weydiiyo saameynta ay leedahay bayaankan UN-ta ka soo baxay habeenkii xalaha. Faysal, aad baan kuusoo dhaweynaya waqtigaaga qaaligan oo kaaga mahad celinaya mar kale.
Cabdixaafid, waa dhowahay, waa kaaga mahad celinayaa qudhaada.
Waaya Faysal, muddo dheer baad arrintan darsaysay, il gaara aad ku haysay. Bal sawir guud waxaad naga siisaa wixii lasoo maray iyo waxay Somaliland muddo dheer raadinayso waa inay ictiraaf hesho, caqabadaha horyaala, fursadaha ay heshay. Waan ogeen Biixin u dhowaan idinkugu yimid Maraykanka laftigeeda.
Waad mahadsan tahay, waana soo gaabinaya. Runtii waa sheeko dheer, laakiin waxaan kaga soo qaadayaa un 1994-tii meelahaas, mar ay Allahu naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Meles Zenawi Etoobiya weydiistay in uu la midoobo. Markaa Malas ugu jawaabay, "Haddaynu midoobayno, Soomaali oo dhan oo meel ah baanu la midoobeynaa." Waa almost 30 sano ka hor. Taa waxaa xigtay anigu kolba inaan maqaal ka qoray 2007, 2007-dii, dood aan kaga qayb galay cilmi waxa la yidhahda Somali Studies ama shirkii Soomaalida isugu timid Ohio, oon la dootamay nin la yidhaahdo Iqbaal Ishbaas oo aada ugu ololeynaya qadiyadan. Anigu markaa doodaydu waxay ahayd qodobo Jimciyadda Quruumaha u yaala oo lama taabtaana ayaa Somaliland hortaagan in ictiraaf ay hesho. Qodobadaa waxaa ka mid a qodobka 11541 iyo qodobka labaad oo ah 26449. Intaasi waxay xaqiijinayaan waxa la yidhaahdo sovereignty and territorial integrity, isku haynta dalalka jira inaan la taaban karin, xadadkoodana aan la bedeli karin. Wax kastana taasaa aada u adag in la bedelo. Caqabadaha markaa ilaa maanta Somaliland soo qabsaday arrintaasaa ka mid a. Talooyinku markaa waxay ahaayeen talooyin badan in ay Somaliland bal dib u fiiriso. Talooyinka waxaa ka mid a miduu soo jeediyey nin Somaliland waqtiga la saaxiib ahaa oo la yidhaahdo Mike Bryden, oo xataa isagu ku taliyey oo yidhi, "Wal jidkii ay Suudaan ama Eritrea mareen mara," oo ah in ay dalka aad ka go'aysaan ogol yahay. Taasna waxa cad ama dadka qaar badan ay ku dootamayaan inaba inaanay Soomaaliya ogolaanayn in dalka la kala gooyo. Taasuuna maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caddeeyey, kuwii hore isaga ka horreeyeyna ay caddeeyeen. Ilaa maantana waxaa lagu soo wada socday xeer jajab odhanaya Somaliland waa walaalahan, way soo noqon doontaaye waxba yaan loo dhimin. Laakiin dagaaladii Laascaanood ka dhacay oon ka hadli doono ayaad moodaa inay wax bedeleen. Marka weli madaxda Somaliland iyo aqoonyaanku runtii intay isku tegeen may qaadaa dhigin waxa la yidhaahdo plus and negative, maxaa dhici kara, maxaa inoo suuroobi kara iyo maxaynaan hadda heli karayn jidka aynu ku taagannahay. Marka aniga waxay la tahay aad iyo aad iyo aad bay ugu adag tahay Somaliland in ay hesho gooni isutaagga iyadoo oona Muqdisho ogoleyn, Soomaalida kalena ay ogoleyn. Taasaana hadda aad iyo aad caqabad ugu noqonaysa 30-kaa sanana iyo inta dheer arrintaas way hortaagnayd. Haddana waxaa kusoo biiray adduunkii oo dee beelo u kala arkaya Somaliland oo xataa wuxuu dhimi karaa xiriirka Somaliland ay la leedahay deeq bixiyayaasha iyo mucaamada la siiyo.
Waayahay, haddii aynu usoo dhaadhacno qaraarkii, bayaankii xalay ka soo baxay Security Councilka ama golaha amniga ammaanka, maxaynu kala soconaa? See u akhriday? Saameyn intee leeg ayuu leeyahay? Qodobo waaweyn ayaa lagu xusay, waana hadaladii ugu adkaa ee kasoo baxa tan iyo intii dagaalka Laascaanood uu bilowday Security Councilka. Haddana dadku qaar waxay leeyihiin weligoodba way oran jireen colaadda hala joojiyay, waxbaanu ka qabanaynaa iyo Soomaaliya midnimadeeda waanu taageersanahay, tii hore waxba kama duwana. Labadaa fikradood oo isgarab yaalla maxaa kale?
Horta Cabdi Xaafi, ha la ogaado Security Council iyo qaraarada United Nation ka soo baxa inta badan dowladaha memberka ka ah ayaa ama u ololeeya ama ka ololeeya. Inaad xasuuta mooye, markii Etoobiya dagaaladu ku socdeen Dhowr jeer baa la rabay in la hor keeno qaynuun, laakiin Etoobiya oo dalal badan kaashanaysa, dalal badan oo taageersan, ama Ruushka ha noqdaan ama Chinaha ama dalalka Africa, ayaa waxyaabo badan iyo qaraaro badan oo laga soo saari lahaa ku hortegay. Innaga haddaba maxaa isbedelay wey? Saddex qodob ama afar qodob oonan faahfaahinayn baan dul maraya. Kow waxa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku siisay Ambasador Abukar Cusmaan Baale in uu arrintan stand cad ka qaato. Ma ay timaadeen qodobkani, lama horkeeneen Security Councilka haddaanu Abukar Baale riixayn. Inta badan lama horkeeno dowladdu haddii ay diidan tahay. Waxna way ka ololeysaa, waxna way u ololeysaa. Tan way u ololeysay, ololihiina way ku guuleysay. Taas waa ko. Waxaanad garan kartaa in United Arab Emirate ama Dubay oo doorkan ka ah guddoomiye shirkana guddoominaya in xataa iyagu ay soo saareen oy leeyihiin wataas arrintaas go-aankaasa Security Councilku ama qara amnigu gaadhay. Horta waa arrin weyn, taasi waa kow. Ta labaad, waxaad is odhan kartaa, Cabdiyow, Somaliland waxa qaawiyey dagaaladii Laascaanood ka dhacay oo inta badan saan sheegay adduunka iyo Soomaaliyaba xeer jajab lagu wada socday, laakiin waqcadaha waaweyn ee Somaliland Laascaanood ku dhacay waxay tustay in dowladda Somaliland iyadoon ictiraaf adduun haysan inay wax la odhan karo humanitarian crisis iyo crimes against humanity, siduu Abukar Cusmaan Baale beri hore diiwaanka geliyey, waana ka hadlay arrintaa inaad xasuuta mooye, diiwaanka la geliyey, diiwaangelintii inay maanta arrintan dhashay ayaa iyana keentay. Ta saddexaad waxa ah in ay dowladda Soomaaliya hadda ololo gelinayso, adduunkana u sheegaysa, leedahay waanu soo noqonnay member state maadaama aanu ka mid nahay, waxaan jecelahay dowladahanu saaxiibka la nahay sida United Arab Emirate oo kale in ay ogolaadaan waxna nala qabtaan, meel la iska taagaan sida annabateeda aanu iska taagi lahayn. Iyo tan afaraad oo ah, saan hore u sheegay, qaynuunta ay cuskanaysa Soomaaliya oo ah labadaa qodobaan sheegay, inuu 1541 iyo 2649, oo haddii marba Soomaaliya ay badka soo dhigto aanay qurumaha ka dhexaysa iyo secretariat xoogeyntu aanay ka tallaabsan karin. Marka markuu Abuukar Baalle uu yidhaahdo arrintan hala iigu daro, dalkaygii qaar baa xumaan samaynaya, in aan laga hor imanayn. Midda ugu dambaysa ay hadhow samayn doonaan haddii arrintu ay istaagi weydo waxa weye sidii berigii warlordada la samayn jiray in Madaxweyne Muuse Biixi ay xataa ku dacweyn karaan inuu yahay qaswade. Arrintaasina way arrimaha tan ka dambayn doonta haddii aan la maqal talada ay gaadheen Security Councilku.
Waayahay, haddii aynu eegno Security Councilku marar badan qoraalay soo saaraan, symbolic bay dadka in badan oo kamid ah u arkaan. Arrintaanu maxay kaga duwan tahay kuwii hore ayaad isleedahay?
Waxay kaga duwan tahay, kow, waxaa runtii sumcad xumo ku dhacday maamulka Somaliland oo muddo United Nationka iyo dowladuhu ay sumcad fiican u qabeen. Taasi waa kow. Ta labaad, waxay kaga duwan tahay in ay jid u furayaan in mucaawamada hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar yahay si toosa looga keeno Muqdisho iyo Garowe, Laascaanood looga keeno. Somaliland doodii ay markii hore lahayd mucaawamada hala noo soo mariyana abadan meeshaba ay ka baxayso. Iyo tan saddexaad oo ah, sidaan maalin hore sheegay, in ay u furfurayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan lahaa soft tools ama soft power oo ah in ay hadda waxyaabo badan ku cadaadin karaan Somaliland ay markii hore kala xishoonayeen ama ay kala baqanayeen, laakiin hadda ay isku diyaar garayn karaan inay ku cadaadiyaan, taasina ay wax u dhimi karto maamul ahaan maamulka Somaliland.
Waayahay, dabcan waxaynu ognahay in weli colaaddii aysan sidii hore maadaama aysan ahayn, laakiin weli la ishor fadhiyo. Arrinta ay ka hadleen UN waxaa ka mid ahayd, Security Councilku ka hadlay in ciidamada laga qaado Somaliland, ciidamada ay ka qaado sida ugu degdega badan. Arrintaas in gobolka Sool oo dhan laga wada saaro ciidamada Somaliland uma cuntanto dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca kale isdhexgalka bulshada marka la eego, oo qeyb weyn oo ka maqan bay dareemayaan inay jirto. Soolna waxay reer SSC na waxay leeyihiin ciidamadan Oog la geenin oo ka tirsan gobolka Sool waxba hagaagi maayaan, doorashadii Somaliland waa dahday. Ku muuqataa Muuse inuu ciidamadan ka durkiyo goobahan dagaalku uu ka socdo, doorashadii Somaliland la aado, xasilooni halkaas ay ka timaado iyo isbeddel, ama isagoo soo noqda ama Cabdiraxmaan Ciro ama ama Faysal ama dadka kale ee markaas siyaasiyiinta tartamaya, markaa kadibna la isku soo noqdo, laakiin colaadan iyo dhiiggan daadanaya la joojiyo?
Cabdi Xaafid, waxaan ahaa baan u malaynaya qofkii ugu horreeyey ee taladaa keenay ee lahaa Madaxweyne Muuse Biixi sida ugu dhaqsaha badan ciidamada ka qaado meel aanay xabaddu kasoo gaarayn, Laasacaanoodna ha geyso. Hadda waxay maraysaa ciidamada kala bax. Adduunkuna si adduunku ma daawan karo dowlad aan la ictiraafsanayn in shacab ku hoos jira dowlad la ictiraafsan yahay ay bam la dhacdo. Just qawaaniinta adduunka u taala iyo international diplomacygu ma samayn karo. Haddii aanay Soomaaliya rabin inay dagaal la gasho oo ay waxyaabo badan xeerinayso, Madaxweyne Mustafa Biixi wax hadda internationally iyo nationally qawaaniinta adduunka iyo qawaaniinta Soomaaliya u taalla oo weli at least magac ahaan uu ka mid yahay authority siinaya inuu ciidamo kula dhaco magaalo uu already 200,000 dad ka badan uu kaga qaxiyey, wax awooddaa siinaya aan ka ahayn in hadhow isagu u rogto wax adduunku ku tilmaami karo dagaal ooge ama qaswade, intaa wax u dhexeeya ma jiro. Marka Muuse waxaa la gudboon in uu ka fikiro in uu ciidamada sidaa lagu talinayo uu sida ugu dhaqsaha badan ka saaro meesha, in uu xabadda ka joojiyo, in uu damageka already dhacay sida ugu dhaqsaha badan uu soo afjaro. Haddii uu taa yeeli waayo, I think waxaan u malaynayaa in sharaf weyn, sharaf waa badani already wax inta ku timid in kasii badan ma odorasi kara waxa ku dhici kara, laakiin meel xun oo sibibaxa ah ayuu Madaxweyne Muuse Biixi marayaa. Kow, dadkiisii oo wixii ugu ballan qaaday uu siin kari waayey, dal iska deganaa uu dagaal geliyey, dad badan oo labada dhinacba ku dhintay, isaga oo politically weak ah maanta oo qaawan siyaasi ahaan iyo awood ahaan, meel xunna maraya. Sibibaxadaasi haddii ay sii socoto, baan ku yidhi Cabdixaafidow, Muuse waxa uu noqon doonaa wax ay Soomaaliya ku dacweyso, ilan male immunity badan male. Macnihii go'a shaalka ee saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka adduunka laga arko, laga eego, Muuse ma saara weli, taasi ma saara. Marka in xataa dacwado lagu soo oogi kara ayaa dhici kara. Marka bal inuu jiha kala qaato hadda, jihadaas oo ah in uu dagaalka joojiyo, inuu ciidamada kala baxo, inta uu ogol uu soo xidho, dabadeed wadahadal uu bilaabo.
Haddii taasu aysan dhicinin, waxaad leedahay waa maxay tallaabada kale ee markaas ay qaadi karaan beesha caalamku ama Security Councilku qaadi karo?
Soomaaliya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaba ma rabto in ummadda Soomaaliyeed hadda dagaal gasho sidii waqtiyadii hore, laakiin sidaan maalin hore sheegay, buug idil oo tools ama qalabo u furan baa jira ay kula dagaalami karto si arrintan ay usoo afjarto. Arrimaha ugu horreya waxa weeye in xataa international ay ka xidhi karto, socdaalka ay ka wada xidhi karto waxa la waxaa siyaasiyiin ee Somaliland, in xataa ay kula dagaalami karto dadka u tegaya safarada iyo hay'adaha, in xakameyn ay soo jeedin karto. Dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay maanta inay CARE, hay'adda CARE, ay ku tidhaahda Kismaayo ka soo baxa. Sidoo kale awood bay u leedahay inay CARE or FB or whatever cid kasta ay ku tiraahdo Somaliland ka soo bax, in ay Dubay iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo dowladaha la macaamilaya ay xakameyn inta karaankeed kusoo. Waxyaabo badan baa jira ay dowladdu samayn karto. Xataa diyaaradaha dalalka kale ka imanaya ee usoo duulaya waa waxay dowladda Soomaaliya Muqdisho fadhida u fasaxday. Dadku ma oga ilaa imika waxa dhacaya. Cid aan dowladda Xamar fadhida fasax ka haysan ma jirto. Waataan kuleeyahay xeer jajab iyo xeerin iyo walaaltinimo ayaa lagu soo wada dhaqmayay, laakiin dagaalku hadduu sii socdo, waxaan u malaynaya dadku way sii kala fogaanayaan. Hadday sii kala fogaadaanna, tough tools ama qalaba adag ayaa lagu kala isticmaali karaa labada dhinacba. Marka si loo xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabad galaan, waxaa Muuse ku habboon in uu sidaa adduun oo dhani ku dhawaaqayo sida ugu dhaqsaha badan ciidamada ka saaro. Intuu dagaalku cusbaana, Cabdixaafida, waynu ku talinay inuu ciidamada ka saaro, in nabadda la sugo, in dadka maatida mucaamada loo fidiyo, in Laasacaanood construction ama dibudhis dib dowladda dhexe iyo adduunka iyagoo iskaashanaya loogu sameeyo. Dabadeed markaa wadahadallada, qaabkii wadahadallada laga fekero. Waad ogtahay Guuleed, Cabdikariim Guuleed, waxaa loo cayimay inuu noqdo ergeyga gaarka ah arrimahan u saabsan. Waan la socdaa oo xog ururin iyo tala wadaag fiican ayuu hoos hoos ilaa iminka ka wadaa. Si fiicanna shaqada wuu u wadaa ilaa iminkaanu intaan ka warqabo, waanaan la hadlay isaga. Waxaa la rabaa markaa in dhinaca Somalilandna nasteexo iyo natiijo laga keeno si wada hadalladu u daahfurmaan.
Waayahay, aad baad oga hadashay Somaliland. Guddiga 33-ka SSC iyo jamaahiirta ayaa laftigooda mas-uuliyad baa saaran, hadday ahaan lahayd xasiloonida, amniga iyo wada noolaashada. Ayaga laftigooda maxaa looga baahan yahay? Puntland oo Somaliland ay aada ugu eedeynayso laftigeedu inay qalalaasaha qeyb ka tahay, waa say Somaliland hadalka u dhigtay. Puntlandna aad bay isaga fogeysay. Laftigooda maxaa la gudboon labadaa group?
Walaa Cabdi, Soomaalidu waa inay runta isku sheegtaa runtii. Runtuna waa dadka waa ka nixisaa. Cid daawan karaysay waxa Laasacaanood ku socday? Dadku siyaasadda waa isku afdhaafaan. SSC self expression, United Nationka waxa u qoran, xornimadu waxay ka bilaabmataa shakhsiga. Shakhsigu markuu yidhaahdo xor baan ahay buu dowladda siiya waxa la yidhahdo legitimacy ama damaanad, wakiil iga noqon laakiin ilaali. Somaliland markay ku xadgudubtay iyadoon marka horeba damaanad ka haysan, ay bam la dhacday waxay population center, magaalo shacab degan yihiin. Iska daa madaxda SSC, iska daa reer Puntland, xataa dadkii Muqdisho ee awal Somaliland u diirnixi jiray baa doorkan ka fogaaday. Qofku waa inuu qaataa responsibility khaladaadka uu sameeyey. Somaliland khaladaad aanay Soomaaliya gidi ahaanba doorkan u diyaar ahayn, oo ah in bam iyo kaarayaal lala dhaco population center, caaqilo, garaado, suldaano ay joogaan, buu Muuse Biixi sameeyey. 30kii sano aynu soo dhaafnay arrimaha Soomaalidu waa ka gaabsanaysay. Markaa Muuse madaxaa ka weynaaday runtii. Khalad aad iyo aad oo xataa dadka Somaliland dad badani ay arrintaa ka biyo diidan yihiin ayuu sameeyey. He behaved like a dictator. Wuxuu u macaamilay fal uu una falgalay sidii kelidii talis aan cidi joojin karayn talada uu isagu rabo. Siyaabaha u hadlay waa khalad weyn inuu inta badan intuu qaranka ummadda Soomaaliyeed soo hortaago uu yidhaahdo weligeeba haddaanu ree hebel nahay ree hebel baanu jebin jirnay. Those are irresponsible languages. Waa hadallada aan looga baran dadka madaxda. Siyaabo badan baa siyaasadda looga hadlaa, Cabdi Xaafid. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta siyaasadda uu kala hadla arrinta Soomaaliya, laakiin wuu u jilciyaa. Dad badan baa diidan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlayo, laakiin marka arrin oo dhani meel la isugu soo shubo, labada dhinac ee dagaalamay labadaba isaga madaxweyne u ah, marka xil baa ka saaran. Marka runtii doorkan wax weyn ayaa ka khaldamay Madaxweyne Muuse Biixi. Miiskaa ku soo noqdo, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah u ogolaado inay xuquuqdooda express gareeyaan sida ay rabaan, isku xukumi karaan iyagoo isxukumana hadhow hala wada hadlo.
Gabagabadii, Faysal, markaad Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa aad dhegeysatid, waxay leeyihiin annagu maanaan soo duulinin, dalkeennii baa lagu soo duulay, argagixisaa soo duushay, Puntland baa soo duushay ayay leeyihiin. Dadkii iyo dalkiina waa difaacina iyo xuduudadii. Arrintaa laftigeeda maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa iska sheeko bereley. I mean, Garaad Jaamac baa soo duulay iyo Garaad Mustafe iyo garaadada badan ee shacbigoodii dhex jooga ayaa soo duulay. Actually jawaab uma baahnaan u malaynaya, Cabdixaafido. Arrimaha inaan ka jawaabo igumaba habboonaba.
Aad baan kugu mahad celinaya, Faysal, 100%. Waraysigeeda ku leeyahay. Nabadgelyo.